Abbaayoy, ha tuurin xijaabka. Wuxuu kaa xijaabayaa shar iyo shaydaan oo idil. Waxaad kaga badbaadaysaa shayaatiinul insiga iyo jinka. Allah subxaana wa tacaala sootuu yidhi: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajik wa banaatik wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhinna min dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Miyuusan dhihin Allah subxaana wa tacaala? Walaashayay, ha dayicin xijaabka. Walaashayay, xiro xijaabka oo rabbigii ka abuurtay ka cabso. Maxaad ku jawaabi doontaa maalinka khiyaamaha markii lagu yidhaahdo maxaad u xiran weyda xijaabka? Maalintaasi oo aysan jirin cudurdaar, oo aysan jirin wax aad ku marsiisato. Walaashayay, ka cabsa maalintaasi weyn ee daran. Kugu jirta waxaad haysataa weli jaanis, wuu kuu furan tahay in aad xiratid xijaabka. Walaashayay, is astur oo qari jirkaadan quruxda badan ee Alla ku siiyey. Maalinta qiyaamaha cid ku badbaadin karta ma jirto. Alle subxaana wa tacaalaana wuu kugula xisaabtami caafimaadka iyo cimriga iyo aqliga uu ku. Walaalahayow, waxaad tihiin walaalahay aan jeclahay, waxaad tihiin dhiiggaygii, mana fiirsan karo adinka oo kusii hoobanaya cadaab. Xiro xijaabka abaayo, Ilaahay ha ku. Marka aad asturan tahay waxaa tahay jawharad, waxaa tahay deeman, waxaa tahay luul, bal waadba ka qaalsan tahay abaayo. Ha israqiisin marnaba. Gabdhaheenow, is astura xijaabka oo ka run sheega aayaadka Allaah, hana u fiirsanina hadallada dadka ay idinku duraan. Wallaahi inaysan wax taraynin maalinta qiyaamo. Khamaar aad qoorta ku duubatay shalayta ma ahana inaadan waxba ka safiideynin. Abaayo, xiro xijaabka oo Alla ka baq. Jirkaagan quruxda badan astur oo oga nax cadaabka maalinta qiyaama ee daran. Sakharo iyo zamhariiro uma adkaysan karti. Rabbi ow jeclaysii gabdhaheenna xijaabka oo ka dhig kuwo astura jirkooda oo necbaysii waxyaabaha ka soo haray xijaabka. Aamiin yaa Rabbi. Waa waano ay kula soo jeclaatay walaashaa jecel wanaaggaada iyo khayrkaada, kana naxayso kusii hoobashada cadaabka daran ee Alle.